Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin: wafdi hordhac ah iyo ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland oo ku dhawaaqday dhismaha hay-adda aqoonsiga dadweynaha Puntland. Dadkii laga barakiciyay dhulkii jaamacadaha oo magaalada Muqdisho ka dhigay banaanbax cabasho ah, iyo madaxda wadamada Mareykanka iyo Ruushka oo ku kulmaya Turkiga.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuwan ugu darkaroon warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Arbaca ee baxeyso, taariikhdana ay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhac ku daawateen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Wafdi hordhaca ah iyo ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka degeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Diyaarad sida ayaa halkaasi maanta ka degtay wafdi hordhac u ah safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la filayo in saacadaha iyo maalmaha soo socda la filayo inuu ku gaaro magaalada Laascaanood. Wafdiga hordhac ah waxaa ka mid ah Fahiimo Yuusuf Qooje oo ah gabar lagu bartay dagaalkii qaraara ee dhex maray shacabka reer Sool iyo sidoo kaleba maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa wafdiga ka mid ah hobalka caanka ah ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, kaasi oo isagana ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiga sidoo kale waxaa ka mid ah howlwadeeno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo ilaalada gaarka ah ee waa ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo Laascaanood u tagay si ay u xaqiijiyaan ammaanka ra-iisul wasaaraha. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay si aad ah looga dareemayaa diyaar garowga ay ugu jiraan soo dhaweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi lagu arkayaa boorar ay ku xardhan yihiin sawirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qoraalo ay ka mid yihiin "Soo dhawow ra-iisul wasaare". Wixii wararee kusoo kordha safarka Laascaanood uu ku tagayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aanu eegno, Puntland ayaa ku dhawaaqday dhismaha hay-adda aqoonsiga dadweynaha maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo saaray xeer madaxweyne oo lagu dhisay hay-ad lagu magacaabo hay-adda aqoonsiga dadweynaha Puntland. Tallaabadan cusub ayaa imaaneysa iyadoo uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ku saabsan bixinta aqoonsiga dadweynaha oo ay dowladda dhexe ee federaalka dhowaan bilowday. Puntland ayaa horey u diiday in barnaamijkaas laga hirgeliyo deegaanadeeda, iyadoo ku andacooneysa in arrimaha aqoonsiga qaranku yihiin kuwo aan laga heshiin oo la isku khilaafsan yahay. Maalmo ka hor dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan hay-adaha bixiya adeegyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay si waajib ah u bilaabaan isticmaalka gaarka waa kaarka aqoonsiga qaranka ee loo yaqaano biometric si loo xaqiijiyo loona ansixiyo aqoonsiga muwaadiniinta. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Cali ayaa sheegay in kaarka aqoonsiga qaranka lagu xiro adeegyada kala duwan. Markana Muqdisho, dadkii laga barakiciyay dhulkii jaamacadaha ayaa waxa ay Muqdisho ka dhigeen banaanbax cabasho ah. Waryaheena Xamdi Xasan Axmed ayaa sii dheeranaysa warkan.
Waxaa isugu yimid qoysaskii laga barakiciyey bilooyin ka hor dhulka jaamacadaha. Qoysaskan ayaa weli waxa ay taagan yihiin bannaanka, waxay sidoo kalena fariimo kala duwan u dirayaan madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh. Xilligii dhulalkooda laga burburinayay waxaa ka soo wareegatay muddo 6 bilood ah. Waxa ay sheegeen tan iyo markaas in ay barakac ku yihiin qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa ay sheegeen inay cido dulsaar ku yihiin oo aysan haysan xitaa guryo kale oo ay u guuraan.
Waxaan ka cabanaynaa oon kow ka cabtay, oon laba ka cabtay, oo saddex ka cabtay, 7 jeer aan ka cabtay. Waxaan deganaa reefiska jaamacadaha. Haddaan deganaana waxaan iyadoon la ii digin, digniin laysiin, Oo maaragtay guur lay dhihin, ayadoon wasiir ii imaan oo guddoomiye ii imaan oo askari ii imaan, aa gurigaygii iyo cajiinkii cagaf layga mariyey oo ilmahaygii iyo gurigaygii la gumaaday oo nala baabi'iyey. Shalan annagu qaxooti kuma degin, lacagaan ku degay, lacagaan ku degay, calijiisaa iga gatay. Ninka cagafta ay mariyana waa bi'es. Anigu dadka ma kala aqaan. Wixii meeshaas ka yimid shaati dawle ii soo gashadeen. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan.
Maalmoodaa niman la yidhaahdo BS iyo Faratal oo xoog nagu haysto, maalinkii guryihiina burburiyeen, baalaha mariyeen, ilaa inta u dhexayso waxay nagu haystaan awooddii dawladda, shaatiga dawladda ayadoo adeegsanaayo ayay waxay naga qabseen niman badan si sharci daraa. Waxay ku xidhan yihiin dhowr maalmood, waxay ku xidhan muddo 24 saac in lagu maxkamad ayaa loo baahnay, maxkamad uma ogola. Waxay rabaan inay iska haystaan, ay dadka ku kala ceeriyaan, dadka gabdhihii inay xabaday hoos noogu dhigaan, xabadihii iyo qoryihii aan u gadanay, canshuurta annaga nalaga qaadayo inuu shacabka dadka lagu difaacay, dalka lagu difaaco loogu talagalay ayay noogu inay noo adeegsadaan. Xabadihii ay nagu daadiyeen, gabdhihii ay hoos ugu dhigeen. Marka dhibaatadaas ayaan waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa nin Farata la yidhaahdo iyo BS la yidhaahdo xaafadan oo jaamacadda Gaheyr, jaamacadda Ummadda servicekeeda ayay joogaan.
Markana wararka dibadda ee Soomaalida ka baxsan, wakiilo ka kala socda wadamada Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka ayaa ku kulmaya dalka Turkiga. Wakiilo ka kala socda Mareykanka iyo Ruushka ayaa ku kulmi doona Istanbul maalinta Khamiista ah. Waa tallaabo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu caadiyeeyo howlaha safaaradaha labada dal, sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Wadaxaajoodkan oo lagu qaban doono qunsuliyadda Ruushka ee caasimadda Turkiga ayaa lagu soo qaadi doonaa arrimaha siyaasadeed iyo kuwa amni, sida uu sheegay Mareykanka. Ajandaha kuma jirto Ukraine gebi ahaanba, ayuu yiri afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka. Dhinaca kale, Ruushka waxay wadahadalkan hogaamin doonaa safiirkooda cusub ee Mareykanka, halka wafdiga Mareykanka ay horkacayso ku-xigeenka xoghayaha guud ee arrimaha dibadda, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. 10kii sano ee lasoo dhaafay, Washington iyo Moscow mid walba waxa uu eriyey dhowr diblomaasi, iyadoo la xadiday magacaabista danjiryaal cusub. Xiriirka diblomaasiyadeed ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii Ruushka uu duulaan xoog badan ku qaaday Ukraine sanadkii 2022kii. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed, dhanka isku xirkana waxa uu ahaa Cabdalla Shariif.